Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Halkani waa Sahal TV, anigana waxaan ahay Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa gobolka Minnesota. Weli waxaa ka taagan xaalad cakiran iyo cabsi xoogan oo dadka shacabka ah ee sharciga aan haysanin ay wajahayaan, waxaana jira dadaallo badan oo ay samaynayaan dadka aqoon-yahanka iyo weliba sharciyaqaanka muddada dheer gobolkaasi Minnesota joogay. Waxaa jira, daawadayaal, ciidamadii ICE howlgalla ay samaynayaan oo ay ku beegsanayaan dadka Soomaaliyeed, haddii uu sharci haystay iyo xataa haddii uusan sharci haysaninba. Wadooyinka iyo goob kasta waxaa lagu arkayay ICE oo markaasi dadka qaqabanaya, sidoo kalena baabuurta wadooyinka waaweyn ee markaasi highwayga ka joojinaya. Inkastoo ay jiraan baraf markaasi aad dadka u dhibaya oo xilliga qaboobaha lagu jiro, haddana ICE markana waxa ay bilaabeen shax kale oo cusub oo markaasi horey aan lagu aqoonin. Dadka dhallinyarta u badan ee Soomaaliyeed waxa ay inta badan ka shaqaystaan Uberka iyo sidoo kale tagaasida. Haddaba waxaa la xaqiijiyey oo la sheegayaa inay jiraan dhallinyaro Soomaaliyeed oo markaasi Uberka ka shaqaysan jiray, sidoo kalena markaasi Uberka ay dalbanayaan ICE-ta laftigooda, kadibna markuu gaarigii u imaado ama halkii markaasi lagu ballamiyey uu soo istaagana, iyagu markaasi ay qabanayaan. Dhalinyaro aad u badan oo Soomaaliyeed ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay la qabtay, waxaana markani la xaqiijinayaa in ICE ay labadani magaalo ee mataanaha howlgalka ugu weyn ay ka fulinayaan. Waana howlgal qorshaysan dabcan oo ICE markaasi loogu farfiiqayo dadka Soomaaliyeed iyo weliba halka ay ku badan yihiin. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa la arkayey ciidamada ICE iyo weliba baabuurta ay wataan oo markaasi laga hor istaagay in ay u leexdaan wadada dhanka Karmel oo ah meesha suuqa weyn ee Soomaalidu ay markaasi ku ganacsato. Suuqaas ayaa maalmihii u dambeysay waxa u muuqday mid inta badan bendo iska ahaa, ee dadkii ka shaqaynayeyna markaasi ay shaqooyinkii imaan waayeen oo usoo xaadiri waayeen. Sidii horey muuqaaladeenii hore idinku soo gudbinay, hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabbayow Soomaaliyeed oo markaasi ka cabanaya sida saamaynta ay ugu yeelatay ICE iyo weliba qaqabashada dadka Soomaaliyeed ayaad wada arkayseen. Haddaba suuqa Karmel oo ku yaala magaalada Minneapolis ayaa noqonaya ee suuq inta badan ganacsigiisa uu bando u egyahay, oo sidii horey ugu shaqayn jiray markani uusan ugu shaqaynaynin, maadaama ICE habeenne ka hor ay weerar ku qaadeen halkaas iyo koonaha markaasi mallkaasina ay ka qabteen dad Soomaaliyeed. Haddaba waxaa la xaqiijinayaa dad aad u tiro badan, daawadayaal, in ciidamada ICE ay gacantooda galeen, sida sawiraan iyo muuqaalo markaasi ee laga soo qaaday ama baraha bulshada lagu baahiyey ay muujinayaan. Waxaa la arkayaa ama kaamerooyinka xataa CCTV du ay qabanayaan in markaasi ICE oo wadooyinka iyo guryaha hortooda dadka u taagan oo halkaasi ka qaqabanaya. Daawadayaal, dagaalka waa uu sii ballaadhay markaasi lagu hayo Soomaalida. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in dagaalkani uu soconayo oo keli ahaa dhowrka toddobaad ee ugu horeysa, kadibna la iska dayn doono, halka dadka qaarna ay leeyihiin dagaalkan uu Soomaalida kusoo qaaday Trump waa mid uu soo afjari doono, sidoo kalena uu rabo in gebi ahaanba meel walba uu cunaqabatayn ka saaro dadka Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota ku dhaqan. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa jira dad isku soo baxyo sameeyey. Sidoo kale ciidamada ICE waxa ay weerareen masaajidkii markaasi salaada Jimcaha lagu tukanayay, in masaajidii iridda ay u istaagaan islamarkaana ay isku dayaan in ay galaan ayay bilaabeen, kadib markii ay markaasi arkeen dadka sharciyada aan haysaninba inta badan in ay masaajidda galeen oo masaajidda ay joogaan, kadib markii goobihii shaqo iyo waxaas meelihii aadi jireen ay iska daayeen. Haddaba, daawadayaal, waxaa jira dadyow markaasi Soomaali iyo kuwa aan Soomaali ahayn iskugu jira oo isku soo baxyo sameeyey, kuwaas oo iyaga la arkaya iyaga oo si kulul ula hadlaya ciidamada ICE, sidoo kalena is-horistaag ku sameeyey meel ay kasoo geli rabeen masjid ku yaala magaalada Minneapolis. Haddaba xaaladdu waxa ay gaartay in masaajidda laskugu galo Oo ICE markani ay hawoodaan ama ay ku hamiyaan in masaajidka dadka ay kala baxaan. Sidoo kale suuqa Karmel ayaa laga hor istaagay oo dad is-abaabulay oo waxaa jira markaasi si gaar ah u ilaalinaya oo dadka markani ka celinaya. Soomaalida, Ilaahay khayr ha siiye, markani waxaad moodaa in dagaalkan lagu soo qaaday ay ka qaadeenba isku duubni iyo sidoo kale in iyagu markani ay is-aaminaan, istaakuleeyaan, isku diirnaxaan, islamarkaana ay garab istaag isku muujiyaan, kooda liita iyo sidoo kale kooda markaasi wanaagsanba. Waa wax loo baahan yahay markii dagaal lagu soo qaado in aad u midowdaan ka qoomiyad ahaan. Soomaalida oo keli ah maha, daawadayaal, waxaa sidan u dagaalamaya. Dad kale oo muslimiin iyo kuwo aan muslim ahayn oo caddaan ah ayaa si weyn markaasi ugu doodaya oo markaasi bannaanka iyo barafka la taagan. Soomaalida ma ogolaanayna in la raafo, in markaasi la xumeeyo, in si anshaxa ka baxsan in loo qaqabto. Sidoo kale waxaa jira looyaro iyo dadka markaasi qareemada ahaa oo iyagana si weyn dadkani ugu doodaya. Xagga Aqalka Cad iyo meesha dagaalka uu ka soo bilowday ma jiro weli wax iska bedelay oo aan ka ahayn in lasii adkeeyo howlgallada, markaasi lasii ballaadhiyo. ICE waxaad arkaysaan iyaga oo markaasi howlgallada ay ka samaynayaan magaalooyinkan mataanaha ay sii badan yihiin. Dadka Soomaalida ah ee la qaqabtay waa tirabeel. Dabcan daawadayaal, waxaa la leeyahay haddii qofka dhowaan la diiday intii maxkamada ama uu asylum xaraystay oo reject la siiyey, qofkaas haddii ICE ay qabtaan way u fududaanaysaa in si dhaqsa ay u dhoofiyaan oo dib waddanka ay ugu celiyaan. Laakiin haddii qofku asylum uu u xaraysan yahay oo weli uusan markaasi wax diidmo ah ama reject ah uusan la kulmin, balse processkaasi uu socday, way hahayn karaan oo markaasi muddo badan ayaa xabsiga iyo meelahaasi ay ku cabiidin karaan oo qofkaasi way niyad jebinayaan. Laakiin waxaa la leeyahay wax badan kama qaadi karaan ama markaasi sharci uma haystaan in intay diyaarad saaraan ay markaasi dhoofiyaan. Dadka sharci yaqaankaha siyaabo kala duwan ayay dadka u dhiirigelinayaan. Sidoo kale shuruucda iyo waxyaabaha looga baahan yahay ayay markani u soo gudbinayaan, waana waxyaabaha markaasi muhiimka u ah dadkani Soomaaliyeed. Sidoo kalena la rabo in markaasi iyaga lagu dhiirigeliya in feejignaan dheeraad ah ay muujiyaanna. Waxaa la leeyahay waa lagama maarmaan, iyo in markaasi iyagu ay isku duubnaadaan, kooda liita iyo kooda wanaagsanna markaasi garab istaag ay isku muujiyaan. Bal daawadayaal, aan idinla wadaago muuqaalka dad Soomaaliyeed iyo dad kale oo markaasi Soomaalida garab siinaya oo caddaanka ah magaalada Minneapolis ee markaasi degan ah oo markaasi ka hadlaya xaaladan iyo weerarka ICE ay markaas kusoo qaadayso gobolkani Soomaalidu ay degto iyo sidoo kale meelaha ay damacsanaayeen in ay soo galaan. Dabcan dadkani waxay hortaag taagan yihiin goob masjid aha oo ay isku dayeen in ay ICE markaasi si xooga kusoo galaan. Bal waa kune haddaynu wada dheehano.
We are here today.
We are here today.
We are Shakopee.
We are Shakopee.
We are strong.
We are strong.
We are one community.
We are one community.
We are the best.
We are the best.
God bless Shakopee.
God bless Shakopee.
God bless America.
God bless.
Halka waxaa jooga dhammaan community-ga Shakopee, sida aad ka aragtaan shaashadda. Waxaan isku nimid, waxaan joognaa masaajidka hortiisa, masaajidka Samaaxa. Waxaana loo sheegay inay imaanayaan ICE, inkastoo aanan ogeyn missionkooda iyo waxooda, laakiin inay maanta imaanayaan bay ahayd. Mayna soo garin masaajidka, nasiib wanaag, sababtoo ah oo dadkan hadda meesha jooga, laakiin waxay marmarayeen meelahaas, dad bay raadsanayeen. Marka saasaan loogu yimid waartan. Marka dadkan waxaa u soo baxeen dadka dariskooda ah inay garab istaagaan oy maaragtay arkaan waxa meesha ka socda. Marka ayagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaynaa. I will say in English. And today we are here in Shakopee in the front of the Samaha Masjid. And we gathered to stand together. We have been told That ICE were coming to the masjid, but they didn't come in the masjid or around, but they were driving around and they didn't come. And we want to appreciate to our neighbors. And we have a great neighbors who loves us, who stand together, because they don't want any discrimination against for the Somali community, because Somali community, they are part of the community. And we are law-abiding citizens. We are taxpayers. We are property owners in Shakopee. We are part of the community. We didn't do anything. We are American citizen, and we are here. And we are, for example, me, I spent my life in here, most of my life. I came as a young man when I was 18, and now I'm 50 years old. So most of my life I spent here. I went to school for here, and I served on Shakopee School Board. And I served as a teacher, as a school counselor. And I'm not living anywhere. I'm waiting my retirement here.
First and foremost, I want to just say, as a new member of the Shakopee community, I moved to Shakopee just recently from Bloomington, or from Apple Valley, and then here. I just want to say that I appreciate the warm welcome of the community here and to see that such a great neighbors are here as well. Some of these neighbors, I've also seen them at Dar Farouk Masjid. So one thing I want to just send this message. We have to remember, number one, what no one else can define us and define our shared values. We know who we are to each other, and we know what Minnesota values are. That we care for each other and we care for our neighbors. Division and spectacles of cruelty are a distraction from the real issues that every Americans are facing today. And so we're not going to fall for that. We're going to say, no matter what you say, your words go back to you. And then the third thing I want to say is these times are the times that we need to stand with each other. I just was hearing stories of yesterday, women who were not showing up for their OBG appointment that needed to get induced. Elders who needed their medication, people who wanted to go and get something for the infant babies. So they're terrorizing neighborhoods and families. And so this is way against our values, and we're going to stand against it. And really, in times like this, when we're coming out in the cold, is because we want to say this is not Minnesota, this is not American, and this is not humanity. So we are rejecting it, and we are standing together in solidarity for that. Thank you all. Walaalayaal, insha Allah, saad ogtihiin, maanta iyo maalmahan soo socdaba masaajidada iyo xaafadaha dhan waxaan u joognaa, dad badanna usoo baxayaan, waxaa waaye in la tuso that ICE inaynan ma arkino cabsi gelin karin. Kow, Ilaahan leenahay. Labo, waxaa waaye xaquuqdeenna waa inaan ogaanaa. Albaabada qasab maaha inaad ka furtid, qasab maaha inaad la hadashid. Haddii ay ku waxeeyaan, waa inaad dhahdaa, ma arkino, maxaa la dhahaa, aniga lawyerkayga la hadlo. Marka xaqaaga ogow, gurigaaga joog, ha cabsanin. Haddaad citizen tahayne, ma arkin waxa ka cabsata ma jiro. Haddaada ahaynne, waddankan waa waddan sharci leh, xuquuq leh. Markaa taasaa la ogaado. Maraba waqti inaan hadalka dheereeyo.
Ikhwaani fillaah, maanta meesha waxaan isugu imaanay waa culayska naga soo fuulay xagga maaragtay ICE iyo maalmahan operationkii ka socday gobolkeena Minnesota. Waddankan intaan joognay iyo intaan joogi doonaba, insha Allahu tacala, Ilahay baa og. Waana waddankeennii koowaad waan ku noolnahay, waana kusii noolaan doonaa, insha Allahu tacaala. Dadkuna intiisa ama su u badan yahay ama waxaan dhihi karnaa in badan oo ka mid ah waa dad waddanka sharci ku jooga. Cabsi badan iyo dhibaato badan in la issaara ma aha, in la isdejiyo, Ilahay la tala saarto ayaa loo baahan yahay. Waxa maanta jira ee culeyska meesha isugu imaanana masaajida dhan iyo muslimiinta degan gobolkan, gaar ahaan qowmiyadda Soomaalida ah, waa culays si gaara usoo fuulay. Insha Allahu tacala wuuna fududaan doonaa, hal la isdejiyo, insha Allahu tacaala. Ina maca alcusri yusran. Wax kastoo culays oo caqabad oo timaada, fudayd baa ka dambeyn doona, insha Allahu tacaala.
Dhib iyo dhibaato joogta ama ay jirto way faydmi doontaa. Sida ay walaalaha iga horreeyey sheegeen, kuwaad iga dambeeyana ay sheegi doonaanna, sharciyada ha la ilaaliyo insha Allahu tacaala, hala raaco sharciyada iyo qaabka maaragtay dowladda wax u dhisan karaysay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka nagala soo qayb galay oo ku jiro Brad Taps, maaragtay our representative in Shakopee, iyo dhammaanba inta kale nagala soo qayb gashay. Waan u mahad celinaynaa, way ku mahadsan yihiin. Dhibaato markay ku timaado, sidii maanta khudbaddii walaalkayma ku jirtay, innaga markay nagu timaado in laynoo soo gurbado, layna garab istaago waynu jecelnahay, waana sax. Sidaasoo kaleeto markay ku timaado dadka kale aynu la degannahay waddankeena, neighborkeena, dariskeenna, sidaasoo kale inaan u garab istaagno ayaa iyagana loo baahan yahay. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaya khayrkana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
It's great to have everyone here today. I'm extremely angry that we have to be here today, and happy that people showed up and happy that we have such a great group of folks here in Shakopee that despite what our president says, despite what all of his folks are saying, we love our neighbors and we love our friends, and we need to make sure that everyone is working together to protect and to make sure that our community is taken care of. It's not something that we want to have happening here in Shakopee, and we are making sure that everyone knows that we work together and we're stronger and better together. And I just appreciate everyone being here today. And there's a long road ahead of us that we need to all make sure that we are prepared for and working together to make sure that we are able to protect our neighbors, whether this be our Hispanic neighbors, our Somali neighbors, our East African neighbors. Everyone together is much stronger and better. So I just appreciate everyone's work and thank you for being here, and we'll continue the fight.
We are here today.
We are here today.
We are Shakopee.
We are Shakopee.
We are strong.
We are strong.
We are one community.
We are one community.
We are the best.
We are the best.
God bless Shakopee.
God bless Shakopee.
God bless America.
God bless America.
God bless Scott County.
God bless Scott County.
God bless all the people.
God bless all the people.
Happy Friday.